Arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay runtii ii tahay maanta inaynu haddana mar kale isku nimaadno innagoo 2 cisho ka soo shaqaynayna shirweynihii shaqa abuurka qaranka, oo sidii aynu Ambassador Hotel u joognay aynu inagoo soconno haddana halkan isugu nimid dhammaanteen, inagoo gudanayna mas'uuliyaddeenii iyo xilkii qaranka aynu u haynay. Marka aad iyo aad dhammaantiin u soo dhowaada. Farxad weyn bay runtii noo tahay inaynu halkan isugu nimaadno munaasabadan lagu abaal marinayo shaqaalihii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan intooda waxqabadkooga iyo performancekoodu uu heerka sare ahaa, isla markaana uu waafaqay siyaasadihii u yaalay hay'adda shaqaalaha ee dowladda ee qaranka. Wasiir, sidii aynu qiimeyntii shaqaalaha kala duwan lagu sameynaya aynu hore iskula eegnay, shaqaalahani waa shaqaalihii ugu fiicnaa sanadka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee hirgeliyey, qayb weynna ka qaatay runtii waxqabadkii ballaadhnaa ee wasaaraddu ay hirgelisay sanadkan, iyadoo runtii xafladdu ay naga soo daahday duruufo fara badan iyo shaqo badan aynu ku jirnay 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Haddana in mar kasta la xasuusto shaqaalaha la abaalmariyaa waa farxad runtii. Shaqaalahani waxay kaalin weyn runtii ka geystaan sidii dadka nugul ee waddankeenna loo taakuleyn lahaa, kuwa u baahan in gargaar dhaqaalahooda la kobciyo, kuwa u baahan wixii tacadiye dhibaatooyin ku dhaca in laga caawiyo sidii tacadiyada ay cadaalad u heli lahaayeen, sidii maxkamadaha iyo CID da iyo meel kasta oo ciddii dhibaata soo gaadhay dadkeenna ay uga caawin lahaayeen, sidii ay u taageeri lahaayeen. Waxaa sidoo kale shaqaalahan oo runtii matalaya shaqaalaheennii kale wasaaradda weynaa ee ay ka shaqeeyaan xirfad abuurka, sidii dhallinyarada waddanka kala duwan iyo haweenka iyo cid kastaba sidii xirfad loogu abuuri lahaa. Waxay ka shaqeeyaan oo rag badan oo halkan maanta fadhiya, haween badan ay suuro geliyeen in shaqo abuur fara badan oo sharaa'iga gaarka loo leeyahay, hay'adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah, inay dhammaantood ay suuro geliyaan imtixaan cadaalada in la qaado oo ay ilaaliyaan imtixaanaadka hay'adaha kala duwan ee waddanku ay qaadayaan inay runtii cadaalad tahay. Siyaasado fara badan oo wasaaraddani ay runtii ay samaysay iyo xeerar fara badan oo ay samaysay, ragga iyo haweenka halkan fadhiya waxay ahaayeen kuwa haldoorka runtii u ahaa. Gargaarka loo fidinayo dadka naafada ah, iyagana kaalin runtii aad iyo aad u ballaaran bay ka qaateen. Gobol kasta, degmo kasta iyo meel kastoo dalkeenna ana runtii waa ay joogaan oo kaalintoodu runtii way ka muuqataa. Aad iyo aad baan runtii anigu mahad celinayaa si gaara oo weliba kaliya laaba marka aan shaqaalahan la joogo ee aan meel ay ku sugan yihiin aan imaado ama aan la joogo, waxaan dareemaa runtii qoysnimo iyo inaan qoys aad iyo aad u siinahay. Farxad weyn bay runtii tahay. Markaa maantana innagoo shir qurux badan oo qiimo badan soo hirgelinay halkan aynu fadhino, wasiirada si fiican baan u soo dhaweynaya sharaf leh. Insha Allah abaalmarintani maaha, waa mid runtii dhiirigelin un ah, isla markaana shaqaalaheenna kale ee aan la abaalmarin laakiin wasaaradda wax ka qabta iyagana tusaysa inay waxqabadkooga ay sii labanlaabaan. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhawaanaya dhammaantiin.